Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay hoggaanka cusub ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Xareed Cali Xareed, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Cambes ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankaasi ka qayb galay waxgarada, siyaasiyiin iyo dhallinyaro. Ugu horreyna waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii waxgaradkii ka soo qayb galay, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey hoggaanka cusub ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena hambalyo ku aadan xilka loo doortay u diray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamanka Galmudug, Xareed Cali Xareed.
Markaan salaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka ee dhowaan lagu doortay degmada Cadaado ee Galmudug State, oo ugu horeeya guddoomiyaha Cali Gacal Casir. Waxaan si gaara, haddii aan gudagalo xafladda oo loogu talagalay mudane Xareed Cali Xareed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, kana soo jeeda degmadan Gaalkacyo, oo horeyna Galmudug laba wasiir uga soo noqday. Hadda waxaan leeyahay, Xareed, baarlamaanku wuxuu kugu doortay cod aqlabiyada oo saddex meelood oo laba ka badan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad say kuu doorteen ula shaqayso, mudane Xareed, baarlamaanka. Annagana waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo xilka culus ee lagu dhiibay.
Xafladdan waa xaflad loogu talagalay inaan ku soo dhoweyno, ku saacidno baarlamaanka Galmudug State dhammaantiis. Waa soo dhoweynayna. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sida sharafta leh oo cadaaladda ah oo ay isku doorteen, dabadeedna u bilaabeen tillaabooyinkii u harsanaa oo hadda ay gacanta kula jiraan. Waxaan leenahay soo xafladda tan waxaan si gaara ugu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Xareed Cali Xareed. Waxaan leenahay soo dhowow, waa gobolkaad ka soo jeeday iyo dadkii aad ka soo jeeday, dalkaad ka soo jeeday.
Allaha la jiro, Allaha muxuu ahaye la jiro, meesha toosan Allah ku aadsho. Guddoomiyaha baarlamaanka asagana sidoo kaleeto waan soo dhaweyneynaa haddii Alla idmo. Laakiin hadda xafladdan Xareed Cali Xareed baan meeshaan haatan u dhignay, waana soo dhaweyneynaa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Aweys Cali Siciid, oo isna ku hadlayay afka maamulka gobolka, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan horumarka ka soconaya magaalada Cadaado iyo haatan halka uu marayo shirka maamul samaynta gobolada dhexe, kaas oo haatan kusii dhow heer gabagaba.
Bacda salaam, waxaan aada uga mahad celinayaa xafladda tan aadka u qiimaha badan ciddii soo qaban qaabisay, oo aan rabno inaan ku taageerno maamulka loo sameynayo gobollada Mudug iyo Galgaduud, mas-uuliyiinta hadda loo doortay xilka golaha baarlamaanka oo ugu horeeyo Cali Gacal Casir iyo Xareed Cali Xareed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo baarlamaanka dhammaantiis. Walaalayaal, hawada salaam baa idin soo maraynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Xafladda tan Xareed Cali Xareed waxa weeye wasiir Galmudug oo gobolkan ka ahaa dadkii mas-uuliyadda wax uga qaaday. Bulshadii taqiinay waxay ku soo dhaweynaysaa xilka loo doortay. Taageeradiisu xafladda gaar bay u tahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.